Meesha Soomaaliya ay u dhimanayso dhaqaalaha ahaa, productive sectorka ahaa, oo ah fishingki, oo ah agricultureki, livestockki, energyga culeyska ka jira ogtihiin, infrastructurekii, maxaan ku dhahaa, healthigii oo socialka markii la rabo, socio economiga ogtihiin, caafimaadka muhiimadda ay leedahay, waxbarashada muhiimadda ay leedahay. Toddobadaasaa horta ugu xoog badneed. Wax waaweynaa ka soo baxay oo ah where we wanted to go from 2025 to 2029. Maxaan rabnaa inay contribute garayso. Isfaham xoog laha ka soo baxay. Aan qof kastana waxaas marka la daadajiyo, maamul goboleed kastana waxaas waa ka faa'iidaya. Waa ogtihiin waxa ugu muhiimsan waddanka dhanaa u baahan in la horumariyo, laakiin waa la kala priority badan yahay. So marka meeshaas horta doodo aad u xoog badanaa ka soo baxay. Waxa aan ka shaqeynay perfect miya? Wax oo 100% miya? Absolutely far from perfect. Maba noqon kartaba, perfection maba noqon karto. Laakiin mar kasta waxaan rabnaa continuous improvement, inaan wixii la qoray. Hal arrinoo la isku raacsan yahay waxaa waa qorshihii hore inuu qorshahan more detail ka noqdo, detail oriented ka noqdo. Annaga nafteenna waa ogtihiin, Soomaaliya lacag aan anaga haysano waxma ku horumarino. Lacagaha aan ku horumarino waxaa waaye lacaga aan donorada iyo dadka saaxiibadana aan ka helno. Haddaynaan iswaafajinin lacagta aan helno iyo meesha lagu bixinayo, oo aysan qorshahayni arrintaas uusan xadidaynin, uusan caddaynaynin, lacagaha isma waafaqayaan. Lacag badan baa imaanaysa, meelahay ku baxaana disfranchise ay noqonay, way kala tagaysaa, ma ka faa'iidayno. Hadda laakiin ogow, marka qorshahan la dhaqan geliyo, lacagahaas iyo dhaqaalahaas waa ku qasbi doonaa inay dabcan still waxbaa naga baxsan karo. Laakiin haddii markii hore halkii milyan aan 300 ama hal 400,000 oo dollar heli jirnay, tookadan we wanted to get for 700-800, 200 inay naga baxsan kartaan rabnaa, si hadhow labada boqol aan xal ugu heli karno. Prioritiska marka, prioritiska hadda lasoo aruuriyey, prioritiska state kastaba coreka u ahaa lasoo qaatay. Mid kasta ma la cover garayn kara, laakiin toddobada waxaan ku aruurinay kuwii nambaradii markii la siiyey ugu badnaay oo la dhahay waa in waddanka intaan laga xaliya, macnaa tii la dhahaa waa. So marka arrintaas marka I'm sure qof kastaba inuu appreciate garayn doono oo talana ku dari doono wixii ka maqan. Hadda marka inaa adinka marka mar labaad laysku imaado haddana oo aad qayb ka noqotaan, waa aragtaan umaleynaya hoolasha waxa dee pillar kastaba waxaan suubinay, waa si fiican u aragteen, soo ma? Literally intaas aragteen lama rabo. Waxaa la develop gareeyey more than couple of hundred thousand, meeqa waay? Kun waa gaarayaan slides, soo ma? 800, 900 baa la develop gareeyey oo aad u tiro badan macnaha, oo dee mid kastaba detailka laga gaaray ay aan caadi ahayn. Marka waxaan rabnaa horta shalayna inaa imaadeen waa ognahay, maantana inaad joogtiin waa ognahay. Si fiican inaa u dhex gashaan, fahmad fiican aa ka qaadataan, taladiinna iyo sixitaankiina iyo ku dartiinna, meelihii wax lagu daraayo la improve garaynayana waa u baahannahay. Hadhow marka waxaan rabnaa plankii iyo programkii oo isla socdaa soo bixi doona December 18-keeda golaha wasiirada ilaa iyo 20-ka inta ka hora inay naga soo baxda. Daabicitaankii wixii ay bilaabatay Januaryna aan dhaqangalkiisii iyo shaqadiisii, implementationkiisii iyo wixiisi ay bilowdaan. Qorshahan international partnerska qayb weynay ay ka ahaayeen. Ayaga qudhooda xitaa faktii hore waxay ka qabeen, sasay ka qabeen. Marka ay arkeen level of engagementiga aan ka shaqaynayn iyo consultationska iyo caqliga iyo khubarada iyo maskaxda lasugu keenay, waa ku qanceen inay qayb ka noqdaan. Wayna actually they were so impressed, macnaa aaday ula dhacsanaayeen sida qorshaha uu ku socdo. So marka waa qorsho wada kulminaya marka internationalska, dadkiina saaxiibada aan ahayn iyo dowladdeeniba. Akhyaarta marka sharafta la soo dhowaado. Dee mar kasta marka annaga inta aan ku shaqaynayna dowladda federaalka ahaan, dadka inaga maqan oo mar kasta taladooda iyo ra'yigooda iyo caqligooda loo baahan yahay waa maamulada dalka ka jiro, waa dadkii mashaariicda iyo waxa aan ka shaqaynayna fulin lahaa, waa dadkii Soomaaliyeed meeshay degnaayeen oo noloshooda wax in laga bedela aan rabnay, oo povertyga hoos u dhigna aan rabnay, oo economic development inaan ka shaqayno, oo shaqo abuur hadday jirto in laga shaqeeyo la rabay. So marka dee contributionkiina aad iyo aad uu muhiimna u yahay, taladiinana waxgal u tahay. Horeyna waa laisku soo arkay, haddana inaan isla joogno waa privilege, faa'iide iyo noogu jirtoba annakaba. So marka aaraadiina iyo ra'yigiinana waa dhegeysan doonaa. Dabcan haddana intaas soo dhoweyntiina ugu talagalay, inta yaroon idinla jooga inaa adinka aaraadiina hal iyo laba iyo saddex state kastaba uu ka hadlo. Waxaan rabaa halaha aad nala joogteen, wixii aragteen iyo perceptionkiina iyo inaan idin dhegeystaan rabaa, oo state kastaba hal ama laba qofood inaan ka siino, aan waxay idinka dhegeysta.